بسم الله الرحمن الرحيم.
Ee ay ku aasnaayeen dad badan oo khayr badan oo waalidkeennii ka mid ah.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa caawa waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Haydarbaad, ku geeriyooday Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu xaalad caafimaad u jiifay sheekhu. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey waxa uu ahaa shakhsi naxariis badan oo kaalin mugle ka qaadan jiray arrimaha khayriga ah ee daruuriga ah. Sheekh Aadan waxa uu qayb weyn ka qaatay, isla markaasina qayb libaaxle uu ka qaatay xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa ee Xaydho, iyadoo markaasi uu ahaa isku xidhaha bulshada Alla waxsiiyey ee ka qayb qaatay suurtagelinta iyo yegleelidda xabaalahaasi. Markii ay buuxsameen xabaalaha Xeedho, waxa uu ganacsatada iyo bulshada kale ku baraarujiyey 5 sano ka hor xabaalaha Baqiic oo uu u sameeyey shaqaale ka howlgara, isla markaasina nidaamiya qubuuraha una sameeya tirsiga meytida. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro ayaa waxa uu muddo badan ku fooganaa suurtagelinta goobo ay dhallaanku ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah, qodista ceelbiyoodyada ay dad iyo duunyaba ka cabbaan. Ilaa maanta ceelbiyoodyadaasi oo kor u dhaafay ilaa 300 oo ceelbiyood oo uu xidhiidhin jiray bulshada Alla waxsiiyey iyo hadba deegaanka looga baahan yahay, caawinta dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo guud ahaanba caafimaadka bulshada danyarta ah ee aan awoodin adeegyada caafimaad. Haddaba, iyada oo aan hal barnaamij lagaga gayoonayn howlihii tirada badnaa ee khayriga ahaa ee sheekhu qaban jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, isla markaasina aan dib idiin xasuusin doonaa warbixinaha arrimaha khayriga ah ee aan kor ku soo sheegay oo ay codadkooda idinku soo gudbinayaan suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan daryeelka, ilaalinta iyo hagaajinta guud ahaan xabaalaha dalka, gaar ahaana caasimadda. Sheekha oo warbaahinta waraysi ku siinayey goobta ay ku yaalaan xabaalihii hore ee Xeedho ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay in roobabkii laxaadka lahaa ee caasimadda ka da'ay ay khasaare gaadhsiiyeen deyrka xabaalaha Xeedho. Sheekhu waxa uu ka warramay taariikhda xabaalahan iyo sida ay tahay in diin ahaan aynu u daryeelno waalidiinteenna ku aasan xabaalahaasi. Waxaana hadaladii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ka mid ahaa.
Halkan maanta aynu taagannahay waa xabaalihii hore ee Baqiic ee ay ku aasnaayeen dad badan oo khayr badan oo waalidkeennii ka mid ah, oo carruurteennii ka mid ah, oo hooyooyinkeen ka mid ah, oo edooyinkeen ka mid ah, oo habaryaraheen ka mid ah. Halkan Abwaangaariyaa ku aasan, Yuusuf Warsame Siciid baa ku aasan, maayarkii hore. Intaasoo dadkeenii khayrka badnaa ee waalidkeen ahaabaa ku aasan. Waa markii labaad ee nicmadii faraha badnayd ee Ilaahayna siiyey ay wax ka soo gaadhaan xabaalaha. Waa ogtihiin, dayr baa lagu xidhay xabaaluhu markii ay buuxsameen si loo ilaaliyo waalidkeennaasi iyo dadkaa khayrka badan inaanay dhibaato gaadhin. Quruxda waa arkaysaan, waxaa tigaad iyo geeda ka baxay waa arkaysaan. Waxa keliya ay tahay waa ilaalintii la ilaaliyey ee dayrkaasi dhowrka kilomitira aynu ku xidhnay, ee weliba dhakadana si aan looga dhicin quraaradaha loogu xidhay. Xabaalaha dhibaatada haysataa waxa weeye cid wax ku bixisaa ma jirto. Markay dumaan in laga shaqeeyaa la doonayaa. Kasru cadmi almayiti ka kasrii xaya.
In lagu dul fadhiisto, in wax lagu daadiyo, waxaasoo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Xubin ka mida lafaha meydka oo la jabiyaa waxay la mid tahay, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii oo nool oo gacanta laga jebiyey ama lugta laga jebiyey. Markaa baaraka allahu fiikum, war xabaaluhu waxay u baahan yihiin daryeel iyo waalidkiinni meesha aynu ku aasnay. Anugu runtii waxa weeye markii lay sheegay, mar anigoo caafimaadka ku maqan, waanu nimid, waanu ka shaqaynay qaybtaasoo duntay. Iminkana maalintii hore markii ay duntay, maalintii labaad waanu oodnay. Markii hore ooddii waa la yska qaaday, xoolaa lagu sii daayey. Markii aanu ogaanay inaan xoolihii laga daynayn oo runtii waxaa laga yaabaa hadhowna wax kala raaci doonaan, ayaa waxay noqotay in deg deg xabaalihii dib diirkii loogu sameeyo. Markaa baaraka allahu fiikum, waxaan ugu baaqaynaa dadka khayrka badan leh, waar u gargaara ehelkiinna muslimiintaa oo waqfiga ka qayb qaata.
Waxaa maanta la dhagax dhigay dhismaha deer ballaadhan oo lagu wareejinayo xabaalaha Baqiic ee deegaanka Xeedho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dheerarka deerkan ayaa gaadhaya 1500 oo mitir, iyada oo kharashka lagu dhisayana uu yahay mid shacbigu qaadhaan ahaan ku soo ururiyeen. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah dadka hawshan kaalinta weyn ka geystay, islamarkaasina lahaa fikirkii qorshahan lagu hirgelinayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaadhaanka ilaa hadda lagu yaboohay, isagoo geesta kalena u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay iibkii hore ee dhulkan xabaalaha Xeedho.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa xabaalihii Baqiic la odhan jiray dayrkoodii oo la samaynayo oo 1500 oo mitira. Dherarkiisu uu noqon doono mitir iyo 50 sentimitir. Dayrkaa isaga ah waxaa runtii sababtiisa lahaa Rashiid Ibraahim Ciise Durdur, oo runtii waxa weeye lacag baa la hayay waxoogaaya oo dad badan oo khayr badan ay ka qayb qaateen oo noqonaysa ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar. Lacagtaasi iyadoo la hayo ayaa Rashiid maalintii dhaweystay aabbihii meesha lagu aasay wuxuu bixiyey $20,000 oo kaash uu bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay yacni qabriga rawdatan min riyaadi aljanna aabbihii ha uga dhigo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Barra Construction Company ee uu runtii hogaamiyaha uu yahay Maxamed Xuseen Barre. Kambanigaasi la'aantii lama bilaabeen maanta. Waxaanu ku nidhi wixii doonaa ha dhinme eh, bilow baanu ku nidhi. Waa kaa labankii soo dhigay, waa arkaysaan dhagixii buu soo dhigay, deg degna wuu u bilaabayaa. Waxaa intaa lagu darayaa lacag noqonaysaa $8,000 oo kaasha ayuu iyadana ku daray dayrkii. Waxaa intaa dheer iminka xabaalihii hore ee dayrnaa iyo xabaalahan maanta cusub, ma garatay, 6dii sannadood ee ugu dambeeyey maalin walba waxa ay shubayaan 60 foosto in ku dhadhow oo biyo ay meeshaa ku shubaan. Wa ficlan isagoo uula niyooday aabbihii Xuseen Barre oo ku aasan xabaalaha hore. Kambanigaasi waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii hana qaaday Ilaahay ha ka dhigo. Carruurtaa yaryar ee kambanigaa hoggaaminaysa ee da'da yar leh ee aabbahoodu la niyooday ee khayrkaa sameeyey, iyagana Ilaahay iyaga ha barakeeyo, kuwii wanaag badan helay Ilaahay ha ka dhigo. Dadku kala ayaan badan, ayaan badnidu magacyada waaweyn iyo daaraha iyo waxa kale dadka bini aadamku uu ka sheekeeya maaha. Waa inta uu qofku khayrka ku darsado, waa inta uu qofku Ilaahay u dhowaanayo. Maxaynu u daynaynaa xabaalaha dadkeennaan u sheegin? Waxaa ogtihiin dhulkii hore, aniga xabaalihii aabbahay ku aasnaa maanta geerishye ah. Subxaan Allah, nasiibumaan helin inaan soo gaadho maanta in xabaalihii aabbahay la dayro. Waxaa ayaan leh oo nasiib leh waalidka maanta helay in la ilaaliyo oo la dayro. Markaa runtii waxaan leeyahay dadkeenna waxaa loo dayrayaa adeer, kuwa dambe iman doonaa waxay yeeli doonaan Ilaahay baa og.
Marka inaynu deyrno, ilaalino inta aynu joogno weeye sababta aynu ma garatay sidaan u samaynayno. Iminka xabaalaheennii hore haddaad booqato, jiilaalkaa cadee aad arkayso, tigaaddu intaasay leegtay, quruxdooda waad yaabaysa. Xabad saaliyi ma dhex taalo, xabad caagi ma dhex yaallo, waa nadiif weeye. Le'anno in la ilaaliyo waxaa la yidhi meydku marxuumka dhintaa xaqa aynu leenahay buu leeyahy. Kasru cadmi mayiti ka kasrihi xayan, lafta meydka in la jabiyo waxay la mid tahay qof nool oo aad gacanta ama lugta ka jabisay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa baaraka allahu fiikum, halkan waxaa ku yaalla saadkii xabaalaha. Waa la bilaabay, kambanigaa khayrka badani waa bilaabay, laakiin lacagtii $20,000 baa dhiman. 20,000-ka oo dollar maanta iyadoon cid kaleba wax la weydiin, 560 oo waxa weeye boqol boqol dollar bixiya ayay ku filan tahay. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay bani aadamku intuu noolyahay waa in yaroo kooban. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii khayrka badnaa oo Ilaahay aanu dembidhaaf weydiinaynaa ee xabaalahan markii hore ka qayb qaatay ee lacagta ku bixiyey. Waxaa ugu horreeya Jaamac Oomaar, 30,000-kii dollar ee ugu horreeyey isagaa bixiyey. Waxaa ku xiga muxuu ahaayey Xaaji Cali Maaweel oo runtii isaguna 30,000 ee labaad bixiyey. Xabaalahan in badan sidaynu sheegnay waxa weeye dad badan oo khayr badan baa ka qayb qaatay. 230,000 baa meeshaasi laynaga siiyey. Waxalaaliya wixii ka qayb qaatay iyo dadkii u dadaalay oo dhan waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inteenna kale waxaanu maanta bareskan yar ee kooban u qabanay si aanu dadka u gaadhsiinno war inta kambanigaa khayrka badan la hawsha wado. Muddada lagula heshiiyey waa 45 cisho. Labankii dhagaxii waa aragtaan, deg deg baa loo bilaabayaa. Inteennii waalidkeennu ay ku jireen ee xataa hore wax u bixisay waa boqol boqol. Annaguna waxa ugu horreeyaannu bixinaynaa, baaraka allahu fiikum, si aynu dayrkii oo kale ugu samayno. Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdi Cali oo maanta agtayda jooga, oo runtii aannu u soo kaxaynay inaannu ka kaashanno waxa weeye dayrka samayntiisa, oo alxamdulilah ilaa imika hawshaa inuu qabto noola taagnaa. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, carruurta iyo ehelkana Ilaahay ha u barakee. Baaraka allahu fiikum. Suldaan Siciid iyo staafka kale ee kambanigii Bara Construction ee ka soo qayb galay ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dadka jaarka la ah xabaalahan in ay kaalintooda ka qaataan hawshan deerka lagu wareejinayo xabaalaha Xeedho.
Dhammaan sheekha iyo inta kale ka qayb qaadatayba waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay jasaaka Allah. Sheekhu howlo badan oo aada u laxaad badan buu inala qabtaa, xabaalaha ka mida, iskuullada ka mida, waxyaalo badan oo danta guud uu inagala qabtaa. Waxaanan halkan maanta u nimin shirkan jaraa'idna loo qabtay sidii xabaalaheena ummaddeeniyo dhammi ku aasantahay, qaar kalena lagu aasi doono, loogu samayn lahaa deyr xafida sharaftidii dadkaas inagu lahaayeen. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhaqaale ahaan sidii loo dhammaystiri lahaa deyrkaa loo dhisay inta ka dhiman. Intii bixisayna Ilaahay ka jisaa'isiiyo, inta soo socotee bixin doontana waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahayagana ka jisaa'isiiyo. Dadka la jiiraanka ah afarta koonnaba waxaanu ka codsanaynaa in deyrkaasi siduu u dhammaystirmi lahaa.
Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa oo ah deegaan hodan ku ah biyaha, beeraha iyo xoolaha, islamarkaasina wakhtiyada jiilaalka ay u soo arooraan dad iyo xoolo tiro badan oo ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada Somaliland, ayaa waxaa sanadahan ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelal waqaf ah oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba, islamarkaasina dhinaca beerahana looga faa'iidaysto, iyadoo ceelashan tirada badan ay ku soo yabooheen dad muxsiniin ah, siiba haweenka Somaliland ee qurbaha ku nool. Haddaba afar ceelbiyood oo cusub ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq, kuwaasi oo tira ahaan 50 ceel ku noqonaya tirada guud ee ceelashan Dhaboolaq laga hirgeliyey 3dii sannadood ee u dambeysay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo isagu fulinta hawshan gacanta ku hayay ayaa faahfaahin ka bixinaya ceelashan iyo cidda ku soo yaboohday.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Nicmadaa iyo nabadgelyada iyo khayrkaa badan ina siiyey. Halka maanta waxaynu iskugu nimid waxyaalaha la qabto waxa ugu khayrka badan leh waa ceelal la dhagax dhigay oo afar ceelah oo dad khayr badani ay u waqfiyeen ehelkoodii. Halkan waa tuulada la yidhaha Dhaboolaq. Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey ceel jaban oo haddana gu' iyo jiilaal aan go'ayn, ummadda in looga faa'iideeyo oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan weeye. Ceelalkan waa waqfi, waxaa loogu talagalay in xoolaha iyo dadku ay Ilaahay dartii kaga cabbaan ayay dadku ugu talagaleen. Afartaa ceel hore waxaa loo dhagax dhigay dhowr iyo 40 ceel oo hore, maantana afar ceel oo kale ayaynu ku daraynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka khayrka badan leh ee soo diray ceelasha waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Sacdiya Xaashi Roobleh ayaa ceel soo dirtay. Horena waa hablihii halkan ceelal hore uga qoday u waqfiyey. Waxay ugu tala gashay inantaasi khayrka badan leh Cismaan Cali Sheekh Cismaan ayay u waqfiday ceelkaasi. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, meeshii ay ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ehelkaa khayrka badan leh ay u niyootayna Ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo, dembigooda ha ku dhaafo. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay ha ku anfaco baynu leenahay subxaanahu wa tacaala. Ceelka labaad waxaa soo dirtay inanta la yidhaa Aamina Aw Cali, waxaanay u waqfiday ninkeedii oo ah Cabdikariin Cali Maxamed bay u waqfiday. Dakhraan bay ka soo dirtay magaalada loo yaqaano Jubayl. Inantaasi waxaanu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waxaad jeceshahay oo khayr badan Ilaahay ha ku siiyey. Yacni ninkaa aada u niyootay isagana Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Waqfigaasi waqfi lagu intifaaco oo ilaa qiyaamaha u socday Ilaahay ha uga dhigo. Ceelka saddexaad waxaa soo dirtay inanta la yidhaa Hooda Xirsi Maxamed oo u waqfiday Cabdikariin Cali Maxamed oo ninkeedii ah. Inantaasina Kanaday ka soo dirtay. Waa arkaysaanoo waxaasi waa wada hablo. Inantaa Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Ninkeeda ay u niyootayna Ilaahay qabriga rawdatan min riyaadi aljanna ha uga dhigo. Ceelka afaraad waa ceel markii hore inanta loo yaqaano Xasna Sheekh Xasan oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin Holland ka soo dirtay magaalada Indrof. Hore ayaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ceelkan ay ugu talagaleenoo lacag baa ka dhinnayd oo lacagtii bay soo dhammaystireen. Inantaasi iyo hablaha kale ciraaqiyaadka ah ee ay ii soo sheegtay ee kala qayb qaatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo.
Geesta kalena odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqdan samafalka ah ee loo fuliyey.
Ilaahay baa u soo diray sheekha iyo ummaddaa dhan ee waqfi u bixinaysa. Ilaahay baa u soo diray, binahaasuu Ilaahay ka dhigay, biyahaasu maanu imika cabnaa. Inta waqfi u soo bixisay Allah ka sawaabiyo, sheekhana Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, cimrigiisa Allah ha raajiyo, jannadana Ilaahay ha geeyo.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waa ceel oogo, waa ceel ay iskugu timid, waa ceelka maanta makhluuqaadka o dhan uu ka cabo, waxa oori oogada xiga yaa ceelasha taasuu dheeryahay, nasiibkaana wuu dheeryahay. Sheekh Aadan oo ceelashaa sida Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkiisana Ilaahay ha u siyaadiyo. Hablaha soo bixiyey ayaanu u ducaynaynaa ee meel walba ka soo diray, ee dibadda ka soo diray ceelkaa rasmigaa ee biyaha sadaqada makhluuqu cabayo, shimbiruhu cabayaan, ee xawayaanka kale cabayo, ee dadku cabayo ay u soo bixiyeen.
Ayaanu inaguna ugu ducaynaa Ilahay iyagana cimirkooga uu ku raajiyo, arsaaqadana ugu furo, cimrigooda ku daajiyo, caafimaadkana Ilaahay uu ku siiyo, wixii bukana Ilahay uu ku caafiyo ayaanu Ilahay u baryaynaa.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye dooxaa Dhaboolaq oo ceelashaa Aadan keenay oo afarta ceela laga qodayo. Wixii ceelashaa dee meeshaa keenay ee sadaqada u soo niyeystay ee waalidiintooda ugu talagalay, waad mahadsantihiin. Ceelashiina waa laydinka guddoomay. Sheekhuna wuu mahadsan yahay khayrkaa noo soo dhoweeye noo keenay. Yaa waalidiintiina Allaha gaarsiiyo dadkaa noo soo huray, Ilaahay jannada ha ugu deeqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Deeq isugu jirta bustayaasha dhaxanta laga hoodo iyo darees kala duwan ayaa la gaadhsiiyey ardayda wax ku barata markaska Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamiga ah ee deegaanka Abaarso. Deeqdan oo uu gaadhsiiyey kana wakiil ahaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro ayaa loogu talagalay in ay xilligan oo dhaxan ba'ani jirto ubadka wax ka taraan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda kaalmadan ku soo yaboohday iyo sidii ay ubadkan u soo gaadhay.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii waxaan soo bixiyey. Mid waa inan ka mida hableheennii khayrka badnaa oo tidhi magacayga yaan la sheegin. Dharkaa diraysyada ah kharashka ku baxay oo aanu annagu ku darayna un mooyaane inantaasaa soo bixisay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fududeeyo. Bustayaashan waxaa bixisay Jamciyat Alcawni Almubaashir oo uu ka mas-uul yahay Maxamed Aadan Askar. Iyagana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Madrasadan waxaa loogu talagalay in Qur'aanka iyo diinta lagu xoojiyo. Maanta qof salaadiisa ka adag oo cibaadadiisa ka adag ayaa garanaya xaqa waalidka oo garanaya xaqa shaarka. Waa arkaysaan ilmihii yaraa ee 4 jir aan ka weyneyn Qur'aanka siduu u akhriyay. Wax laga barakaysto oo Qur'aanka ka fadli badani ma jiro. Wixii jinka eryayey iyo shaydaanka eryayey iyo wixii sixirka eryayey Qur'aankii ku sugan yahay. Dhowaan dhowr sannadood kadib, insha Allahu tacaala, carruurtaasi oo tartanka Hargeysa gasha, oo tartanka Somaliland gasha, oo kuwa baabuurta la siinayo iyo kumaamkunka doolar noqda ayaynu higsanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waalidkana waxaanu leenahay macallimiintana ilaaliya, carruurtana u dadaala.
Guddoomiyaha deegaanka Abaarso Dayib Jirde Maale, waalidka ardayda iyo ardayda deeqdan la gaadhsiiyey laftooda ayaa dareen farxadeed deeqdan ka muujiyey una mahad celiyey dadka ku soo tabarucay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa hadaynu nahay deegaanka Abaarso Sheekh Aadan Siiro iyo cidda soo bixisayba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Abaarso haddaynu nahay madowgaynu hayno weydinkii ogaa. Maantana waad aragtaa wanaagga iyo bilicda iyo waxa ka muuqda iyo nuurka ka muuqda. Waa runtii salaadaaba la wada kacaa. Waa waxaa laynoo soo kordhiyey. Waxaa doon laynaga rabaa inaguna inaynu dadaallo.
Waxaan marka hore u mahadnaqnaa Ilaahay, marka ku xigtana sheekha siyo iyo dadkiina soo caawiyey. Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Aadan Siiro oo si wanaagsan madrasada mar walba waxaan ku nala dadaala, waqtigay ku munaasab ahayd dhaxantii bustayaasha uga keenay, dadka u soo dhiibay, maanta ku soo sadaqaystay caruurta. Waxaanu leenahay adduunkana fil nimca, aakhirana fil janno. Halkaad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Allaha idiin geliyo.
Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan intii soo qaaday, intii ka qayb gashay, intii la qabanqaabisay, intii la qaybisay ee u keenay ardayda yaree diinta Ilaahay baranaysa.
Xubno ka mid a haweenka hooda leh ee degan waddanka Holland ayaa kaalmo lacageed oo samafal ah gaadhsiiyey qoys magaalada Hargeysa degan oo haysta caruur xaalad caafimaad darro ay la soo gudboonaatay, kuwaasi oo samafalka u soo mariyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro. Waxaana uu sheekhu sheegay inta deeqdani ay dhan tahay, islamarkaana uu gaadhsiiyey qoyska loogu soo hagaajiyey.
Mahadoo dhan Ilaahay baa le. Mahadda Ilaahay kadib, maanta waxaynu taagannahay caruurteennii in badan laga warramay, araggooda oo arkaysaan, caruurtaasi aan diirka lahayn, subxaana Allah, ee lamida caruurteenna aynu jecelnahay. Waa arkaysaan xaaladda meeshan jirta. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Guushiinna iyo horumarkiinu wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaa u gargaartaan dadkiina jilicsan. Waa xaalad aada u khaasa oo qofka iimaan iyo damiir iyo inuun naxariis ku jirto ay tahay inuu wax ka qabto. Maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha Hoodaale qeyb ka mida oo degan dalka Holland. Hablahaasi Foosiye Maxamed Xasan baa ka wakiila oo u soo dirtay lacag caayiladda aada arkayso dhibaatada haysata, $1,845. Hablahaasi waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Dadka noocani waa dadkii qofka jannada doonaya uu gargaari lahaa. Waxaan leeyahay naftayda iyo inta dareenka leh ee runtii i dhagaysanaysa, hawshaasi waxba inaguma aha haddaynu isdhiraano wax ka qabta, waayo waa laysku keen eegaya oo kuwa haddaynu u gargaari weyno, kuweenna aynu jecelnahay iyo kuwa aynu koolkoolino iyo caruurteenna ayay ka go-an tahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida ku mashquulsan ee horena waxu ururisay, imikana runtii gurigan karaysay, gurigii kale dhismihiisa wadda. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Iminkana lacagtii nuu dhiibaynaa qof ka mida caayiladda aada arkayso imika jooga.
Qoyskan jilicsan ayaa iyagu uga mahad celiyey sheekha iyo haweenka Hooda leh ee degan waddanka Holland.
Ilaah ayaa mahad leh. Halkan saaka waagan barya waxaa iigu yimid ee barakada leh Aadan Siiro oo habla walaalaheenoo islaamay soo wakiisheen oo igu guddoonsiiyey lacagta $1,845. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hablahaasi halkay ka soo saarin Ilaahay wax barakale oo ballaadhan ha u dhigo ururkaa gacantay.
Deeq dhar kala duwan ah ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xarunta daryeelka dadka xiskoodu dhiman yahay ee Sahan, Kayse Xasan Cumar, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan uu soo gaadhsiiyey muwaadinka lagu magacaabo Cismaan Maxamuud Cismaan, islamarkaasina uu ku soo yaaboohay muwaadin kale oo degan waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Maxamuud Suufe.
Halkan aanu joognaa waa cisbitaalka dhimirka ee Sahan oo runtii ah dee cisbitaal weyn oo had iyo jeer lagu xanaaneeyo, laguna daryeelo, laguna quudiyo dadka walaalaheena ah ee u baahan markaa nasiimada ama maskaxaan u jireen. Halkan maanta waxaa nagu soo booqday oo alaab noo keenay Cismaan Maxamuud Cismaan oo ah runtii shaksi markasta taageerana la garab taagan, runtiina ahaa ka shaqayn jiray Islamic Relief, ari iyo raashin iyo wax kastana noo keeni jiray. Wuxuu markaa dharka ka soo qaaday Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi oo hadda isagii naga maqan, waxaana ka wakiila Cismaan.
Muwaadinka deeqdan soo gaadhsiiyey, Cismaan Maxamuud Cismaan, ayaa waxa uu tilmaamay in ay dharkan ugu tala galeen inuu wax ka taro baahida xagga huga ee ka jirta xaruntan.
Deeqdan waxaa soo diray oo ay qayb ka mida ay tahay deequ soo diray ninaan walaalnahay, Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi oo dalka Talyaaniga degan. Waxaan isla garay inaan qaybtan aanu siino cusbitaalka si ay baahida ugu daboolaan. Dharkan wuxuu ka kooban yahay 18 bundadood oo isugu jira maryo, saraawiilah iyo koodharka dhaxanta iyo qayb kaloo iyaduna ah garamaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanay tani noqonin tii ugu horreysay, ay noqon doonto bilow. Shacabkana waxaan ka codsanayaa dadkeennan aad aragtaan baahida ay qabaan in wixii ka go'i kara ay ugu soo deeqaan.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu sheegay in xaruntan Sahan ay tahay mid baaxad weyn, islamarkaasina adeegyo wax ku oola bulshada u qabata, siiba dadka xiskoodu uu dhiman yahay.
Xarunta dhimirka ee Sahan oo ah xarumaha ugu waaweyn Somaliland, waxa weeye xarun dhakhaatiir experts ay ka howlgalaan. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac iyo Kayse iyo staafka faraha badan leh ee ku howlan inay maanta halkan dhowr boqoloo inamadeennii ay ku hayaan. Waa ogtihiinoo kuwiina ugu lacagta badan leh qof keliya guryahooda kuma hayn karaan. Waxaad u malaynaysaa dhowr boqol oo qof baa halkan lagu hayaa. Waxaanu ka mid nahay dadka runtii xaruntan taageera ee ku taageera. Waxaa ku jira wax 100 ku dhow oo volunteerly runtii loo hayo, oo intaasoo walaala-a leh iyo intaasoo cid aan lahayn oo suuqa laga soo qabtayba meeshan ku jira. Alxamdulilah, maanta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cusmaan Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Xaaji Maxamuud Suufi, oo runtii Cismaan loo soo wakiishay, ninkaa ay walaalaha yihiinna uu ka soo diray dalka Talyaaniga 18-ka bundadood ee markii aanu quality-goodii eegnay dharkan nooca ugu horeeya ay yihiin. Waxaanu runtii Ilaahay uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen wax khayr badan in Ilaahay ugu bedelo, inteenna kalena in runtii aynu isberber taagna ayay tahay.
Guddoomiyaha xarunta daryeelka dadka xuskoodu dhiman yahay ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dharkan uu yahay mid tayadiisu aad u sarrayso, islamarkaasina uu soo gaadhay xilli aad loogu baahnaa, maadaama ay soo dhowaatay bishii barakaysnayd ee Ramadaantu.
Wakti weliba mooshinkii Ramadaantuna uu aad iyo aad u soo dhow yahay, oyna soo booqdeen oo inoo yimaadeen wafdigan runtii khayrka badan ee wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaanan u mahad celinayaa runtii Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Xumed Maxamuud Suufi oo runtii ku sugan dalka Talyaaniga, oo soo wakiishay Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, oo runtii Sheekh Aadan Siiro, sheekheena weyn, oo runtii halkan noogu keenay alaab aad iyo aad u fiican. Alaabtaasina 18 bundadood oo midii ay yihiin toddoba ka midii 60 kiilo, inta kalena ay yihiin 50 kiilo. Bundadiina uu ku jiro dhowr boqoloo shay ay ku jiraan. Waxaanay ka kooban tahay saraawiil, jaakeedo, garamaan iyo funaanado. Waxaa garan karaya qofka u baahan baa garan karaya qiimaha ay leedahay, waayo iminka alaabtani waa alaab aad iyo aad u quality leh. Iminka bundadaha xabaddii waxay joogtaa dhowr boqoloo dollar, waa standardkii Yurubiyanka. Waxay noogu fadhidaa markaa annaga qiimo weyn, waayo jeniskan weliba wuu nooga sii fiican yahay oo kalaba goyba maayaba, oo maaragtay haddii lagu socdo, haddii lagu cararo, dilaaciba maayo. Marka horta faa'iidadaa fiican bay leedahay. Markaa runtii waxaanu leenahay Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi